Mujaahid Axmed Xuseen Maxamed oo ku magac dheer Axmed Cadib oo beryihii ugu dambeeyey ku xidhnaa magaalada Hargeysa, islamarkaasina ku dhowaad 10 bilood ku xidhnaa halkaasi, ayaa kadib maanta markii uu ku soo laabtay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxaa halkaasi si ballaadhan ugu soo dhoweeyey, islamarkaasina muujiyey farxadda ay u hayaan xorriyadda uu helay Mujaahid Axmed Cadib. Mujaahid Axmed Cadib sanadii 2018-kii bishii lixaad 19-keedii waxaa laga qabtay xilli habeennimo ah deegaanka u dhexeeya Ceel Afweyn iyo magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo uu ku safrayey gaadhiyuu lahaa. Waxaana halkaasi ka qabtay ciidamo ka tirsan RRU-da, kuwaasi oo u gudbiyey xarunta Hargeysa ee Somaliland. Balse dhowaan ayaa Mujaahid Axmed Cadib uu xorriyadiisa helay.
Iyadana reer Sanaag juhdiga aa samayseen iyo dadaalkii aa samayseen ee ilaa meel walba aa la gaadheen, maxbuuskii 9-ka bilood inaga xidhnaa ee inta faraha badan lahaa geed dheer iyo geed gaaban u korteen ee Axmed Cadibna maanta waanu wadnaa.
Geesta kalena Mujaahid Axmed Xuseen Maxamed oo ku magac dheer Axmed Cadib waxa uu halkaasi uga mahad celiyey shacab weynihii halkaasi ku soo dhoweeyey.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu alayhi wasalam. Waa dhammaan shacabka reer Sanaag oo isku dhammaystiran baan u mahad celinayaa. Jasaakum Allahu khayran jasaa. Soo dhoweynta jiifka caaqilka iyo anigaba aad baan idinka mahad celinaya. Jasaakum Allahu khayran.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceergaabo.